الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد. وإن السلام يا مركب ورئيس، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadibna aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, qalbigaannu idinka salaannay. Aad baa u mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad noo soo dhowayseen, noo qiimayseen, ilaa xalayto aan intii aannu safarka u soo jiray aan loo kala seexan. Aad baa u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala maanta waa safarkii halkan diyaargarowga waxa weeye ololaha iyo kambaynka aynu isu diyaarinaynay. Bishii kambaynka waxaa inaga xiga 29 habeen, 29 habeen baa inaga xiga. 29-kaa habeen waa diyaargarowgii. Safarkayguna wuxuu horraantiisii iyo hordhac u yahay diyaargarowga aynu isu diyaarinayno ololaha kambaynka. Maalintii guushana 59 habeen baa inaga xiga insha Allahu tacaala. Maalintii guusha 59 baa inaga xigaa. Waxaynu u baahannahay haddii Alla ka dhigo inaynu diyaargarowno oo wacdara dhigno maalin dhow. Reer Kulmiye ayaa halka carabka lagu dhuftay oo la yidhi waxa weeye halkaasuu maraya xaaladda dalku. Dee iyagaaba qiray, Muuse meye, Muuse iyagaaba qiray. Waxay hadda dalku xaalad adag buu ku jiraa, dalku xaalad adag. Muusaa sheegay, Muuse Bixi laftiisa xaalad adag buu ku jiraa buu. Hadda reer Kulmiyaa sheegay oo talo xaaladda adag yaa geliyey? Dee xaaladda adag ninkii geliyey ka saari kari maayo. Xaaladda adag ninkii geliyey xal keeni kari maayaanu leenahay. Waa ku soo dhawaadayaasha ku soo dhaweynaya.